Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay ugu baaqday dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay gogol u fidiyaan soo dhoweynta taliyaha cusub Jenaraal Sulub, oo ay qalbi iyo niyad sami ku soo dhoweynayaan haweenka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha haweenka ma aanan iloobin, Marwe Aamino, iyo la taliyaha sare ee wasiiradda Xildhibaan Xamsa. Dhammaantiin runtii maanta waa maalin aan ku muujinayno dareenka wada shaqayn, dareenka walaalnimo, dareenka wadaninimo iyo dareenka kalgacal ee aan u qabno Jenaraal Sulub oo ah taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed. Waa arrin soo jireen ah oo taariikhi ah in haweenka Soomaaliyeed ay gogosha u fidiyaan, garab istaagna u muujiyaan qof kasta oo ay dareemaan ama ay ku yaqaanaan wanaag iyo wadaninimo. Gabdhihii iga horreeyey, anigoo la qaba fikirka ay soo jeediyeen iyo taageeradoodii, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiiradda haweenka xafladdan qiimaha badan oo ay nagu kulmisay si aan ugu muujinno dareenkeenna taliyaha cusub, si aan u dareensiino inuu yahay saaxiibka dhow ee haweenka Soomaaliyeed, inuu isku hallayn karo gabdhaha Soomaaliyeed, inay diyaar u yihiin wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan ciidanka booliiska oo ah hooyada ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayntaas ay noo horseeday wasiiraddeenna iyo ciidanka booliiska inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan ku jirnaa xilli dagaal. Waxaan rabnaa inaan cadowgeenna guryaha iyo goobaha uu ku sugan yahay aan ka soo saarno. Waxaan muujinaynaa inaanan ahayn dad baqda oo hiddo raacaya taariikhda fog ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalintii xurriyadda Soomaaliyeed oo ay calanka ku mudeen gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo garab taagan oo hogaaminaya dhaqdhaqaaqyadii gobonnimada. Sidoo kale 30 sano oo daal iyo xarbi iyo isjiijiid iyo dhibaato iyo barakac iyo baahi iyo cudur oo ay soo mareen iyo colaad, waxay rabaan inay kaga baxaan halganka dheer oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ku jiraan. Waxay rabaan inay doorka ay ku leeyihiin dabargoynta khawaariijta ay muujiyaan. Waxay rabaan inay geed walba iyo goob kasta kula dagaalaan cid kasta oo diidan qarannimada, dowladnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed soo dhowaynteennu waxay salka ku haysaa isbarbartaagga ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay muujinaysaa dareenka gabdhaha Soomaaliyeed ee madaalayaasha ah, kuwaasoo 30kii sano u soo taagnaa inay calanka Soomaaliyeed kor u dhigaan. Maantana dowladnimada Soomaaliyeed aasaaska iyo meesha ay ku taagan tahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaa awgeed soo dhoweyntaadu waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay karaamo, waxay noo tahay dhiirigelin inaan wiilkeenna hana qaaday ee u soo halgamay dadaalka Soomaaliya muddada dheer ay ku jirtay inay gaarto dowladnimada, oo aan ognahay meesha aad ka soo qaaday iyo maanta meesha aad soo gaarsiisay, inaan ku nidhaahno waad mudan tahay, waad istaaheshaa, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, iyadoo hadalkii intii badnayd oo qiimaha badnayd ay hore gabdhuhu u sheegeen, inaan ku soo dhoweeyo danjirayaasha fanaaniinta ururka haweenka qaranka hees aan ugu talagalnay wasiiradda haweenka Soomaaliyeed iyo horumarinta xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Diriye Xaashi, oo ka turjumaysa Khadiijo maxay tahay, maxay dalka u tahay, maxay gabdhaha u tahay, maxay qabatay, maxay naga mudan tahay maanta inaan ku garab istaagno. Sidoo kale cadaawada inaan u sheegno inaan gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxba laga qaadi karin, qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyagoo ku dhaadanaya ayay goob walba iyo goob gees gees kasta oo cadowgu uu naga xigo ay taagan yihiin. Isla markaana dagaalka waxaan kaga jirnaa jiidda hore, ama ha noqoto caasimadda oo aan u golo joogno sidii guryaha aan uga soo saari lahayn, ama ha noqoto goobaha cadowga la isku hayo oo aan horseed ka nahay quudinta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida.